Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah guddiga SSC Khaatumo oo soo saaray go'aan ka dhan ah Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo xiise dagaal oo muuqata ayaan idiin soo gudbin doonaa. Somaliland dhankeedana waxay war ka soo saartay arrinta Laascaanood kadib kulan ay yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo madaxda ururada siyaasadda. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dagaal gobolka Baay ku dhex maray ciidamada Itoobiya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Turkigana waxaa la sheegay inuu dardar gelinayo howlaha tababarka ciidamada booliiska ee Soomaaliyeed kadib markii kulan ay yeesheen saraakiil Turki ah iyo taliyaha booliiska Soomaaliya. Gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweynena, waxaa ka jirta cabsi ku aadan fatahaad mar kale uu sameeyo webiga Shabeelle. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liban Cabdi Warsame, ayaa iminka qadka toos ugu jira. Liban, aynu ku bilowno magaalada Laascaanood iyo wararkan iminka soo baxaya ee Qaatumo iyo SSC iyo Somaliland ka soo baxaya. Maxaa wararka ugu dambeeya caawa?
Mawlid, haddii aan ku bilowno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa laga soo warinaya halkaas inay ka jirto xiisad, waa xiisad markaas dagaal oo ay wadaan labada dhinac. Goboljoogyaal waxay kusoo warramayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan laga dareemayo duleedka magaalada Laascaanood oo ah goobaha markaasi ay ku sugan yihiin ciidamada. Dadkan waxa ay sheegayaan in ay ka cabsi qabaan in halkaas dagaalo ay ka dhici karaan. Waa si guud xaaladda magaalada Laascaanood. Isimada SSC Khaatumo ayaa war ka soo saaray maantay xaaladda magaalada Laascaanood, gaar ahaan go'aamo la xiriira Somaliland. Isimada ayaa ku dhawaaqay gebi ahaanba in ay joojinayaan xiriirka ganacsiga ee kala dhexeeyo guud ahaan deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxa ay sheegeen in hay'adaha ka howlgala gudaha Somaliland aysan marnaba imaan karin deegaanada ay ka arrimiyaan, xilli markaas ay sheegeen wixii halkaas ka imaaday in ayagu mas'uuliyadda ay qaadan doonaan. War ay soo saareen kulan ay ku yeesheen maantay magaalada waxa ay kaga hadleen si guud cilaaqaadkii soo jireenka ahay ee kala dhexeeyey Somaliland in uu joogsan doono laga bilaabo shanta waa 15-ka bishan April ee ku guda jirno, oo ay markaasi naga xigto muddo oo 6 maalin ah, in waxyaabihii ka dhexeeyey ee ganacsiga alaabta ee markaas labada dhinac ay kala haystaan in ay kala qaataan. Waxayna qad cagaaran saareen in deegaanadaasi wax ganacsiga iyo hay'ado midnimo aysan ka jiri doonin. Sidoo kale waxay soo saareen in ganacsiga bartamaha koonfurta Soomaaliya ee dhinaca Somaliland aysan mari doonin, loona ogoleen in ay maraan deegaanadaasi. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ganacsiga kala duwan ee koonfurta bartamaha Soomaaliya hay'ad kasta in ay imaan karaan magaalada Laascaanood, halkaas ay ka horgeli karaan, balse waxay cod dheer ku sheegeen guud ahaanba in Somaliland dhinaceeda aysan waxba ka imaan karin. Dhanka kale, marka laga soo tago hadalka ay soo saareen isimada, Mawlid, maanta magaalada Hargeysa waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale ururada siyaasadda, waxaana laga hadlay arrinta xaaladda magaalada Laascaanood. Ururada ayaa waxa ay soo jeediyeen in arrinta magaalada Laascaanood la xalliyo oo wadahadal lagu dhameeyo si loo yareeyo dhibaatooyinka muddooyinka u dambeeyay halkaasi ka dhacayay. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulanka halkaas kula yeeshay ururada siyaasadda, waxa uu soo dhaweeyey baaqa ay soo jeediyeen oo ku aadan in arrinta Laascaanood xal laga gaaro, waxaana soo hadal qaadeen inay mar walba iyagu ay garab taagan yihiin ciidamada Somaliland oo marnaba aysan markaas arrintaas iska laxa doonin oo ay difaaci doonaan, balse ay jecel yihiin in arrinta gobolka lagu dhameeyo wadahadal si dhiigga iyo dhibaatooyinka halkaas ka jira, Mawlid, xal looga gaaro. Madaxweynuhuna arrintaas waa uu soo dhaweeyey.
Waayahay, Laascaano iyo wararka la xiriira haddaynu intaasi ku dhaafno, iminka bal aan eegno dhankaas iyo gobolka Baay, halkaasoo la leeyahay dagaallo culus ayaa ku dhex maray ciidamada Itoobiya iyo kuwa Al-Shabaab. Maxaynu faahfaahin ka haynaa arrintaasi, Liban?
Mawlid, warar dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan gobolka Baay, halkaas ay ku dagaalameen sida la sheegay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa deegaanka. Dhinaca kalena ee markaas dagaal ay la galeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dagaalkan waxaa la warinaya inuu ka dhacay degmada Dinsoor, waxaana la sheegayaa ciidamada Itoobiya inay halkaasi markaasi ay rideen hub culus, kuwaasoo dhowaan halkaasi yimid. Waa dadka deegaanka kusugan waxa ay sheegeen in guud ahaan halkaas laga maqlay dhawqa rasaasta ay isku adeegsadeen labada dhinac, waxaana la sheegay weerarkan inay qaadeen xarakada Al-Shabaab fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya halkaasi ku lahaayeen. Ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha dhabta ee dagaalkaasi ka dhashay.
ciidamada kala duwan ee soo gaaray, balse dadku waxay sheegayaan in dagaalku saacad halkaas uu socday. Ugu dambeynna markii dambe ciidanka dowladda iyo kuwa Itoobiya ay halkooda weli ku sugan yihiin oo deegaanka ay markaas aan laga saarin. Warar intaas ka baxsan ma jiran, dowladduna dagaalkaas wax war ah maysan ka soo saarin marka la eego in halkaasi maanta ay ku dagaalameen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab iyo kuwa Itoobiya dhinac.
Waayahay Liban, magaalada Muqdisho haddaynu eegno, waxaa kulan halkaasi ku yeeshay saraakiil Turkiya iyo taliska booliiska Soomaaliya, iyadoo laga wada hadlayo dardargelinta tababarka Turkiga uu siinaya ciidamada booliiska. Marka bal arrintan inoo faahfaahaya iyadana.
Mawlid, saraakiil sarsare oo ka socotay Turkiga ayaa waxay kulan maanta la yeesheen taliyaha booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Sulub, waxaana markaas kala hadleen ciidan markaasi ay tababarayaan Turkiga. Waxaana kulankan lagu soo hadal qaaday Turkigu inuu dardar gelinayo ciidamada oo siinaya tababarka ku sugan Soomaaliya. Si gaar ah waxay lagu soo hadal qaaday kulankaasi ciidamada Haramcad oo inta badan Turkigu uu qalabeeyo, tababaro kala duwan oo soo siiyey. Waxaana jiro in sidoo kale tababaro kale dheeraad ah ay sameyn doonaan. Maalmihii u dambeeyey saraakiil kala duwan oo Turkiya ayaa soo gaarayay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo xitaa gaadiid dagaal ee dowladda ugu deeqay oo ku aadan dagaalka dowladda Al-Shabaab ay kula jirto. Kulankan oo markaasi waxyaabo badan lagu soo hadal qaaday, waxaa labada dhinacba ay kala seexdeen heshiisyo ku aadan in la tayeeyo ciidanka Soomaalida ee Turkiga oo tababarka sido, sida markaasi dhanka qalabka iyo tababaro markaasi saraakiil iyo ciidamo kala duwan oo booliis military iskugu jiro la tababaray.
Waa garta. Waayahay, dhankan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, cabsi baa soo food saartay baa layidhi dadka deegaanka in fatahaad uu sameeyo webiga. Ilaa iyo hadda maxaynu ka haynaa wararkii ugu dambeeyey, Libano?
Mawlidow, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka jirta cabsi xooggan oo ah in webigu uu sameeyo fatahaad xooggan, maadaama webigu uu biyo keenay oo la leeyahay aad ayuu markaasi wuxuu gaaray karkarada ama wuu buuxsamay. Dadkan waxay cabsi ka qabaan in webigu fatahaado xooggan oo sameyn karo. Waxaa jiro in dadka uu saameyntaas xoogga badan dareemaya ay yihiin dadka danyarta ah, gaar ahaan kuwa degan meelaha barakacyaasha, oo waxa ay sheegeen in webigu haddii hal mar uu soo fataho oo saameyn xoogan noloshooda uu ku yeelan karo. Webiga oo sida la ogyahay maro bartamaha magaalada Beledweyne ayaa inta badan waxaa dhacda markii uu biyo-bax sameeyo in magaalka dhan ay isku xirmo oo dadku ay gebaanba ka cararaan. Dadka waxaa la sheegay inay isku diyaarinayaan in ay saacad kasta markaas ay ka cararaan magaalada, waa haddii webigu oo markaas soo fataho. Waxaana jiro meelaha qaar in laga sameeyey biyo xireenno oo ku aadan meelaha inta badan oo webigu biyaha uu ka sameeyo markii uu bilowg yahay. Guud ahaan magaalada sidaas ay ku jirto, maamulkana mar walba waxay kusoo celceliyeen in laga feejignaado saameynta oo ku yeelan karo webiga guud ahaan nolosha magaalada. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa nala hadlay, wuxuuna ka warbixiyey bal cabsida ay dareemayaan iyo xaaladda magaalada sida ay tahay.
Waa anigoo ah Axmed Cabdullaahi Maxamed, lagu magacaabo Axmed Tool. Waa shakhsi bartay cilmiga beeraha iyo deegaankaba. Sidaan ka warqabno, dalka Soomaaliya ugu yaraan ilaa iyo 3 sano wax markaas roob kama di'in. Maadaama xilli roobaadkii la galay oo aad iyo aad markaas roobkii u da'ayo, waxaa aad iyo aad markaas cabsi weyn laga qabaa webiga Shabeelle, walow meelo badan oo hadda uu saameeyey oo Hiiraan iyo Jowhar iyo agaaro kaleento, waana biyahana ilaa hadda ay wadaan. Saameynta uu geystay waxaa ka mid ah beeraley fara badan oo dalagoodii beeraha ugu aalay saameyn weyn buu ku geystay, wuu ku fatahaadi oo waa ku faafay meel walibo. Dhul aad u fara badan oo markaas dalagyo ku abuuran ayaa biyaha ay gaareen. Sidoo kaleeto waxaa aad iyo aad markaas ay saameyn ay u geysteen duumadii ama xoolihii iyo bini'aadankiiba labadaba, oo Xaafadahoodii markaas igu barakaceen. Ilaa haddana cabsi markaas saaid ah ayay ka qabaan dadka markaas jiinka webiga degan iyo meel welibo markaas bohole ah oo webiga uu maro.
Mid ka mid ah dadka deegaanka ee degmada Beledweyne ayuu ahaa oo inooga warramayey xaaladda fatahaadaha iyo cabsida ka jirta magaaladaasi. Liibaan Cabdi Warsame, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Si aad u heshaan wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan xiisaha leh, haddii aad ku cusub tahay boggana YouTube-ka, rukumo ama subscribe saar. Sidoo kale dhanka Facebooka HBN Online TV ayaad nagala socon kartaan, Twitterka HBN Online ah waad nagala socon kartaan. Sidoo kale warbixino iyo muuqaalo iyo weliba warar kale iyo faallooyin waxaad ka heli kartaan boggeena internetka ee www.hbnonlinetv.com. Dhanka Instagramka, TikToka iyo weliba Telegramkana waad naga heli kartaan. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Haddii aad jeceshahay inaad degtid Nairobi ama aad ku nooshahayba, shirkadda Minaro Homes Limited waxay diyaar kuula tahay guryihii aad ku raaxaysan lahayd kuna nasan lahayd oo ku yaalla Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada, sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan, adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan. Minaro Homes Limited.